Iyada oo ay maanta tahay maalintii koowaad ee uu bilaabmay ololaha doorashada madaxnimada Somaliland, ayaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maanta u lahaa ololaha ayaa waxa ay taageerayaashiisa gobolka Gabiley isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo khayriyada magaalooyinka Gabiley iyo Kalabeydh, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta heer qaran iyo kuwa heer gobol ee xisbiga UCID.
Waxaan idiga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tallaa ayaa reer hebelay. Gabiley waxay
Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Wuxuu muujiyey inaanu qabyaalad wax ku dooranayn. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiley maanta ninkaad qabyaalad ku doorataan, gaadhi eesii ku xidhan yahay buu Gabiley ku soo galaa. Markaydu dooratiin baa ugu dambaysaa. Haddaydu Muuse dooratiin, dib u heli maysiin. Haddaydu Cabdiraxmaan dooratiin, dib u heli maysiin. Maalinka labaadna, insha Allahu, khayryada waxaa ka khudbadayn doona Injineer Faysal Cali Waraabe oo idin iman doona oo guriguri idinku baaqi doona oo maqaaxi maqaaxi idinla fadhiisan doona oo idinka waraysan doona baahiyaha dhabta aheed qabtiin.
Xisbiga keliya ee diinta inagu hogaaminayaa waa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa diintu inay isbedeli doonto, dhallinyaradu inay isbedeli doonto, dalkeenuna inuu aad isku bedeli doonto.
Sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa raashin u qaybiyey dad sabool ah oo ku nool gudaha magaalada Arabsiyo, waxaana halkaasi ka hadlay.
Xisbiyada kale ay yihiin qaar durbaan iyo sameecada iyo waxaa tumaya. Marka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda isagu waxa weeyaan waa xisbigaa dadka masaakiinta ka warhaya, raashin u qaybinaya. Marka waxaa loo baahan dadka masaakiinta la kafaalo qaado. Dadkuna waxaa loo baahan inay u codeeyaan ninka waxu qabanaya, wax soo saaraya. Saasaa ugu muhiim ah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waa maanta madaxweyne danaynaya dadka, ahna madaxweyne u soo jeeda maantada dalkan.
Dad jilicsan baanun, dad u baahan baanun, dad barakaysan baanun, dad badan baanun. Ilaahay unbaa haddana nabiila iyo intii Alla noo diro.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, magaalada Gabiley.